Asalaamu calaykum guys. Keegana ujeedin waxaa la dhahaa pineapple upside down cake ama dulsha cananaas, dulsha cananaas lagu sameeyey. Hadday ku cajabisay sida u qurxan tahay, ila arag sida u sameeyey. Ugu horeyn saddex xabo ukun iyo waxaa isku soo qasay bakeeri halfkiisoo sokor ah. Kadib markaa si fiican isku ay soo kaceen, waxaa ku daray bakeeri halfkiisoo saliid ah iyo bakeeri caano iyo baking powder iyo labo bakeeri oo bur ah. Intaasaa si fiican iskugu soo qasay. Burka mukoonaadkiisna intaas lee waaye. Kadib inta waxaa ku sameynaya cananaaska. Cananaaska gasaca markaa soo gadayno saan ahay ma umaleyneynin sidii habeenka aa filayay, laakiin saan xatir okay waaye. Kadib markaa cananaaska soo ujeedi usoo safay ah, waxaa soo sameeyey caramel. Caramel si loo sameeyo saaid u fudud amaho waa wada taqaaniin, hadaa aqoonin page-keyga ku jiraa. Kadib hadda waxaa ku shubayaa burkii ama doolshadii soo qasay. Hadda waxaa u garaacoyn waxaa waaye inaa hawada ka bixiyo si u kala furfuurin. Waa intaas oo keliya. Markay soo baxdana waa kanaa, sidan qurux badan ay kusoo baxday. Aad iyo aad u maceed, macaankeedna saaid ma ahayn, maayo burka ku yareeyay kasay sokorta. Waa intaas oo keliya. Waxaan rajeynaya inaa baroweysanaa ku wada heshaan insha Allah. Billahi tawfiiq, mac salaama.